Lamaanaha nolosha ka dhexaysa iyo lamaanaha guriga ku wada nool farqiga u dhexeeya aan kugu soo celiyo. Kuwana guriga ku wada nool yihiin oo keliya, kuwana nolol ayaa ka dhexaysa. Kuwa guriga ku nool oo normaal guriga uu ka dhexeeyo oo carruurta ay ka dhexeeyaan oo wax un ay ka dhexeeyaan, ka dhexaysmo macnaheed waa maxay? Yacni nolol ma wadaagtaan, waxaad tihiin dantaasi gurigaasi carruurtaasi ayaa idinka dhexaysa, kuwaasaad isku ilaashanaysaan, waxaasaad isku ilaashanaysaan. Marka xaaladda meesha ay marayso waa nolol aada ciriiri u ah, waa nolol khilaaf badan uu jiro. Laakiin dhinaca kale, lamaano nolosha ku midooway u wada nool sida dad nolol ay ka dhexayso. Sidee? Ayagaa wada sheekaysta, sheekaa isugu baxda, waa dad wada tashada, waa dad is ixtiraama, waa dad dareemaha qofka kale ilaaliya. Qof walba wuxuu jecel yahay qofkan horumarkiisa, qof walba wuxuu jecel yahay qofkan wanaagiisa. Markuu xanuunsado ama ay xanuunsato, wuxuu ka damqadaa qofkan kale xanuunka qofkan uu hayo. Wuxuu isku dayaa ama isku daysaa sida qofkan uu mar walba u ahaan lahaa qof faraxsan. Qofka kale mar walba wuxuu ka ilaaliyaa carada, murugada iyo fakarka. Kuwa nolol ayaa ka dhexaysa, kuwa kale wax baa ka dhexeeya. Waxaase hadday meesha ka baxaan, waxaa laga yaabaa inay noloshooda meesha ka baxdo, waana familo badan waxa ay ku dumaan.